Kolley dhinaceedana haddii ay nala qaadanin, xataa ay nala dabaaldegin, kolley maalmo ku weyn waay iyada way tahay.
Kana aqaanaa, waanu dhimanaa, saaxib.
Sanad kastoo bilowga bisha Luulyo iyo sidoo kale dhammaadka bisha Juun waxaa Soomaaliya laga xusaa gobollada kala duwan dabaaldegga maalmaha xorriyadda. Hadda Muqdisho waxaa ka socda dabaaldegyo kala duwan oo lagu dabaaldegayo amase lagu xusayo maalmaha xorriyadda. Beerta Banaadir waxay ka mid tahay goobaha kala duwan ee dalxiiska ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, halkaasi oo isku yimaadaan bulshada kala duwan ee caasimadda. Waxaa ka muuqda meeshan in calaamo kala duwan laga taagay, sidoo kalena bulsho kala duwan oo ku labisan dareeska calanka buluugga ee Soomaaliya inay halkan isugu yimaadeen. Haddaba waxaan wax ka weydiin doonaa qaar ka mid ah bulshadaasi kala duwan dareenkooda iyo sidoo kale waxyaabaha kala duwan ay uga dhigan tahay xorriyadda ama maalmaha xorriyadda oo toddobaadkeeda nagu soo fodleeyahay. Sidoo kale su'aalo muhiim ah waxaan weydiin doonaa ku saabsan Soomaaliya ma la dhihi karaa waa xur, maadaama lacagta, ciidamada iyo sidoo kale amnigaba dhammaantood yihiin amase ay tahay dal ay ka qayb qaataan intaas reer galbeedka iyo sidoo kale dalalka kala duwan ee caalamka.
Maasha Allah, dareenkayga lama soo koobi karin. Waa maalinta aan xornimada qaadanay. Aniga caruurteeda dhammaan waa dabaaldegaynaa. Maya, ujeedo kale ma, maalmaha xorriyadda inaa aaweyneyno aa u imaanay. Wallaahi waa maalmihii anaga dhiig dad badan u daatay naga horreeyay, marka anagana inaa weyneyno aa leenahana, maadaama anaga hadda aa xorriyadda soo dhicinin, dadka noo soo dhiciyey dhiigooda u daateen, guryahooda ay ka hayaameen, anagana maalmahan maalmo waaweyn inaan ka dhigno. Maasha Allah, horta waxaan is dhihi karnaa sanadba sanadkay ka dambeyso waa dadku waa soo fahmayaan inaa xorriyadda, maalmaha xorriyadda la weyneeyo, loo dabaaldego. Hadda marka maalmihii ciidoo nagu soo foolay waxaa ka weynaada maalmihii xorriyadda. Marka waa sanadba sanadka ka dambeeya waa dadku way soo fahmayaan maalmaha xorriyadda. Kolley horta waxa cunuga hadda doo dhashay moogtahay hore ma ka soconaya. Marka nolosha waa step step by step. Marka anaga hadda haddii aan Soomaaliya aan tusino inaan maalmaha xorriyadda aan qaadano, inta kalena beri waa iska imaanayaan. Wallaahi kolley Somaliland ayaga xorriyadda waa isla wada qaadanay. Markii aan isla qaadano kadib aa kala go'na, sax. Kolley dhinaceedana haddii ay nala qaadanin, xataa ay nala dabaaldegin, kolley maalmo ku weyn waay iyada way tahay. Maalmaha aa weyneyno, aad tusno caalamka inay maalmo nagu weyn oo anaga xorriyadda aan qaadanay oo aan ku faraxsanahay, ciideena ee tahay, ilmeheenana aan barno, jiilkeena dambena aan barno.
Wallaahi dareenkay, saaxib, maan lama qiyaasi karo. Waxaa waaye Soomaaliya waxaa leeyahay, saaxib, ha soo raacda leeyahay maanta. Wallaahi dareenkay aad iyo aad kal ilaab waay, saaxib. Farxaddeeda waxaa waaye bariga dhexe maruusa, saaxib maan.
Waaya, maxaa kaa keena marka farxaddaas?
Wallaahi farxadda Soomaalinimo, saaxib. Ha, aad iyo aad.
Markii laga soo tago, waxaa wadataa calanka Soomaaliya oo jaakad ka tulaya. Ma taqaanaa astaanta saxda ah ee Soomaaliya?
Astaanta saxda Soomaaliya waa tan aba, mid kale waaye, mid kale maba jirto be, saaxiibo. Ah, waa ta astaanta dowladda tan la lagu isticmaalo, dowlad kale ma aragtay aday? Soomaaliya dowladdan la leedahay, saaxiib. Calankaan la aqaana ani.
Calanka dadka tus.
Calanka waa kana niyo, kana aqaana ani, mid kale ma aqaani, saaxiib.
Kaasaa taqaanaa.
Kana aqaana, waanu dhimanaa, saaxiib. Wallaahi sanad sanad waxaa u maleysaa, saaxiibo, sanad walba waxaa waaye Soomaalida waxaa waaye inay sii horumarayso, ma fahmino? Hadda waa beerta Banaadir aa joogtaa, absolutely waa ujeeda calaamada kor say u safan yihiin. Teeda kale waxaa waaye wax badan niyo dadka waa ujeeda say u dabaaldegoyin tali. Bismillah, wax dhanka niyo xorriyadda waxaa waaye anaga dhanka maaliyaddan waa ka dhisannahay kowdhe, dhan walba waa ka dhisannahay Soomaaliya haddaan nahay niyo, qalbiga qani ka nahay.
Goormee la arki doonaa marka Soomaaliya oo qani ah oo kheyraadkeeda ka faa'iidaysataas?
Wallaahi Soomaaliya haddaba khayraadkeeda ka faa'iidaysanaysa, saaxiib macan. Waxyaabaha micnaha adduunka waxaa waaye step by step ma fahmino? Hadda micnaha waxaa u malaysaa Soomaalida inay horumar sii gaarayso, saaxiib macan. Waxaa rajaynaa tan hadda aan ku jirna mid kale ka sii fiican naan u rajaynaa, insha Allah. Waddankaygana waxaa leeyahay israacdo Soomaaliya meel walba ay joogto. Waxaa idin leeyahay calankaana idinka dhexeeyo, Soomaaliya tihiin, qabiil iyo waxaas inaad iska dhaaftiin, calankan madaxa la saarto. Calankan dad badana dhiigooda soo waa, ma fahmino? Marka waxaa leeyahay niyow qof walbo calankan ha u dhinto, sharaftiisa ha ilaaliyo.
Cabduqaadir Bare, Himilo Somali TV, Muqdisho.